أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على سيدنا ومولانا محمد، طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وأنت حبيب الله أفضل خلقه، وأنت الذي سماك ربي محمد. ثم أما بعد، أيها الإخوة المشاهدون، أيتها الأخوات المشاهدات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الأعزاء، maanta waa maalin aad iyo aad sharaf iyo qiimo badan u leh majliskan aan iskugu nimid, kiina hawada nagala socdo iyo kan fadhiyaba, tacdiiman lirasuulillaahi, qasiidadii qiimaha badneed oo sayidunaa Imaamulbuusayri Nebi Moxamed oo ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo gaarnay cashirkii shanaad. Marka maanta bartifefa insha Allahu tacaala aan meeshaan wax yar aan ka sheegi doonaa qeybta aan soo gaarnay, oo sidaad la socotiinba ah in uu ka hadlo wax yar oo kamida, nuqul yar oo kamida min akhlaaqi alxabiibi almustafaa, Nabiyullaahi Moxamed dabeecaddiisa iyo wa maxaasini sifaatihi, tilmaamihiisa quruxda ay leedahay. Qof walba oo nebiga akhlaaqdiisa amba quruxdiisa ka hadlaysana waxay un ka hadashaa in yar, weliba haddii gabay uu yahay oo khazaa'id diiwaan weyn laga hadlayo, yacni waa ishmaam un dadka in la dareensiiye abisa uga hadlay imaamka, ee weli wax la koobi kara maahan. Meesha ugu fiican ee laga heli karo maxaasinta nebiga, quruxdiisa, tilmaamihiisa, akhlaaqdiisa iyo khasaa'istiisa waa kitaabka la yidhaahdo Ashamaa'il Almuxamadiya lilimaami Tirmidi radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Imaamu Tirmidi asigan kitaabkaas uu aada ugu taagtaagsaday, Ashamaa'il Almuxamadiya. Qof walba ee caashiqa ee nebiga jecel iyo moogaanin kitaabkaas aad uu muhiim u yahay. Hadday fursadda noo masaamaxdana mara insha Allah laftirkiisa aan indhaha mari doonaa. Marka waa kitaab aad uga hadlaya shamaaisha nebiga quruxdiisa calayhi salaatu wasalaam iyo dabeecaddiisa wanaagga ay laheed ayuu ka hadlay. Dadkii ka horreeyey Imaamu Tirmidi waxay ka hadli jireen siirada nebiga oo shamli ah gibigeed, laga soo bilaabo xataa irhaasaadka nebiga calayhi salatu intaan la dhalinay kasoo bilaabi jireen badigood, nebiga dheerashadiisii kulli waa isku keeni jireen. Ama Imaamu Tirmidi ishuu ku goday, kaana shaaficiyan xabiiban. Imaamu Tirmidi caalimna u ahay, muxaditha, nebigana jecel. Imaamu Tirmidi marka wuxuu gudagalay in uu shamaaisha gooni u bixiyo, qofka ugu horrey u bilaabay u ahay. Wakadalika sidoo kale Imaamulbayhaqi asigana Dalaa'il Nubuwa, waxyaaba badan oo mufiida qofkii rabta nebiga inay wax kasii barato calayhi salaatu wasalaam, ayuu asigana in badan uu qalinka u qaatay Imaamu Bayhaqi radia Allahu tacala canhu wa ardaahu. Shaacirkan weyn la yihahdo Imaamulbusayrin asigane waa in badan aan ka sheekaynay, waa nin xabiib oo nebiga aad u jecel, siiradana mudaqiq ku ah iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qasiidadan asaa iska leh, bacdalburdoona alifay markii Ilahay caafimaadka uu siiya, asoo ka mahadnaqay saan hor uga soo sheekeyn. Marka insha Allahu tacaala walaalihiina la wadaaga cashirka, qof kastoo hawada ku jiro ha sii sheergaray. Baaraka Allahu fiikum. Addaalu cala alkhayri ka faacili, wur nabiga calayhi salatu wasalaam. Adinkana waxay lamid tahay adinkoo juhdi wadiin, dadaal wado ay lamid tahay. Markaa cashirka sheergarayso, qof walba dacwadii qof wax ka qabtay ayuu lamid yahay, si qof walbo xabiiba ee nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam uu u gaaro, qofka gaarsiiya ajirkaasuu wax kalahaana insha Allahu tacaala. Cashirkaan gudagelayna, waxba warkayaan idinku dheereen. Baaraka Allahu fiikum. Wbikhulqin min annabiyi kariimin lam tuqaasas bijarxiha alcajmaau. Qof kitaabka heeso, imaamka wuxuu soo gaaray beedkii 118, beedkii 118 ayaan soo gaarnay oo dabeecadda nebiga meeshaan uu ka gudagelayo. Wuxuu yidhi marka: wa bikhulqin, dabeecad, dabeecaddaasoo min annabiyi, nebiga suuban xaggiisa ka ahaatay, dabeecaddaasoo kariimin haddana wanaagsan, lam tuqaasas, lama qisaasin, bijarxihaa, dhaawicii macnawigahay ee u geysatay gabartii markaasi la dhahayay Zaynaba bintu Xaaritha oo aan ka soo sheekeynay isbuucii dhaweyto. Nebiga ghaswatu Khaybara markay ku jireen ay daaleen, ay oomeyn, ay baahdeen, hilibkii ari usoo sumaysay ee sunta usoo marisay gabadhii laga sheekeeyey. Sheekadeedu socoto ayuu wuxuu rabaa imaamka inuu nebiga dabeecadiisa waxa ay tahay oo meeshaa noogu ifiyo dabeecad wanaagga nebigu qabo. Wuxuu dhahay gabadhii xataa lama qisaasin bijarxihaa. Maanta imaamkii ma dhihin bijurxihaa, sida kitaabkii hadda uu qoraayo wuxuu qoray bifatxi ljiimi, jiimka uu kordhigay. Qaabkaas waxaa loo isticmaalaa markii dhaawac uu yahay dhaawac macnawi ah, maxaa yeeley hilibay soo sumaysay, hilibkay sumaysay, isla markii dhaawac adag wuxuu u geystay, kadibna sababtiisa u dhintay saxaabiga jaliilka ee ahay Bishr binu Baraa oo aan kasoo sheekeynay isbuucii lasoo dhaafay. Marka Bishr binu Baraa dhaawac ay u geysatay, kadibna waa u dhintay. Marka wuxuu rabaa imaamkii inuu meeshaas toosh ku ifiyo. Waxay ay mudneed in loo qisaaso. Culamaa siira qaar waxay dheheen waa loo qisaasay, qaarna waxay dheheen ma loo qisaasin. Wakadalika marka imaamku wuxuu qabay inaan gabadhaasi aan xaba loo qisaasin, oo dabeecaddii nebiga macaanta badneed darteed gabadhaasi cafis oo usoo baxay, la iska dhaafay, Ilahayna ugu talagalay kadib inay soo hanuuntay, islaamnimada ay qaadato. Wa bikhulqin, dabeecad, min annabiyi, dabeecaddaasoo nebiga xaggiisa ka aatay, dabeecaddaasoo kariimin wanaagsan, lam tuqaasas, looma qisaasin, bijarxihaa, dhaawaceedii ay wax u geysatay oo jarax macnawi ah waay waxa jiimka loo fadxiyey, ee u geysatay alcajmaa, gabartii sawirta aheed ee doqonta aheed. Marka cajmaa waxaa laga wadaa erey loo isticmaalo waaye bahaa-imta laxda. Qofka markuu diin haysan oo sawir saas u yahay, oo haddana xabiibkii dhammaay in uu dhibaateeyo oo hilib sul usoo marshay, hadda qof ka dabaashan ma leh. Waa dabaalnimo oo laftirkeeda macnawi ah, waa xayawaan loo ogaa lahay nebigu wuxuu yahay calayhi salaatu wasalaam, oo hore uga soo sheekeynay, oo uu leeyahy Imaamu Busayri, asayida Khadiija waxay ogaatay markay nebiga aragtay inuu yahay dahab, inuu yahay ogaatay uu yiri, dhaxal inuu yahayna way ogaatay uu leeyahy Imaam Busayri. Marka gabartan Ilaahay ma ogeysiin, waxay og tahay male. Marka haddii lagu ammaanay asayida Khadiija inay ogaatay nebiga, inay ogaatay, qofkii nebiga sharaftiisa ogaa waayani imaamka gooni oo bidix u bixina. Markaasuu dhahay bijarxiha, dhaawicitaankeedii looma qisaasin iyo dhibaatadii ay ku geysatay hilibkii ay soo sumaysay alcajmaa, gabartii laxdaheed ee dabaasheed. Mana fadlan calaa Hawaazina id kaana lahu qabla daka fiihim ribaau. Mana nebiga wuxuu abaal ku ergeday fadlan liajli tafadulin, wanaag dartiis, wanaajin darteed. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu abaal ku ergeday calaa Hawaazina, qabiilka la yidhaha reer Hawaazin, id cilee kaana nebiga lahu waxaa u sugnaaday qabla daaka, galladaasi ka hor waxaa ugu sugnaaday fiihim, reer ahlu Hawaasin dhexdooda, ribaau, nebiga barbaarina ugu sugnaatay. Marka meeshaan biidkan wuxuu kugu tusinaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam bacda fatxi Maka wuxuu dhahay nebiga weyne aadno Daa'if oon dagaal ku qaadno oon u kala bixino muslim iyo gaal. Dadkii dagaalkii lagu qaaday meesha aan dhahna Daa'if waxaa deganaan reer Bani Sacdi. Asayida Xaliimatu Sacdiya awowgeedii sagaalaad ee Sacdi ahay waxaa dhalay awowgeed la yidhaahdo Abubakar oo ah awowgii 10aad. Abubakar waxaa dhalay oo awowgii 11aad ah Hawaazin. Marka cidda guud ahaan waxaa la isku dhahaa reer Hawaazin. Markay sii kala baxaanay markaas Xaliimatu Sacdiya waxay tahay reer Bani Sacd. Kalaamu sheykhi waadix, hadalka Imaam Buuseyri waxaa u malaya inuu waadix yahay, Sharafuddiin raximahu llahu raxmatan waasicatan. Marka haddii oo dho reer Hawaazina lagu duulay, reer Hawaazinay ka mid yihiin reer Bani Sacd. Sida ayadoo la yidhi camal reer Cabdimanaafaa lagu duulay, haddii loo reer Bani Haashim, reer Madlab iyo dadka sharafta laha soo gelayo. Marka reer Hawaaz haddii lagu duulay, reer Bani Sacad ee sayida Xaliima ka dhalatana waa ku jiraan wax lagu duulay. Haddii lagu duulay marka dadkii uu nabiga dagaalka la galay calayhi salaatu wasalaam, dagaalka waa looga guuleystay gaaladii, dadkii o dhan waa isi soo dhiibeen. Issoo dhiibitaankaasoo marka nebiga ka hadla alayhi salatu wasalam, nebigu wax dhibaataa uma geysan, galaduu ku ergadow leeyahay, laakiin abaal ha ku ergaday. Nebiga markaas ka hor yaa nuujiyey? Reer Bani Sacd, reer Bani Hawaasaa nuujiyeen, ayagana abaalay ku ergadeen. Saasuu leeyahay. Marka soo cabiraa fiiri marka: mana fadlan calaa Hawaazina id kaana lahu qabla daka fiihim ribaau. Mana nebiga galad sameeyey oo abaal ku ergaday fadlan liajli tafadulin, wanaag dartiis, calaa Hawaazina, reer Bani Hawaazin, id cilee kaana wuxuu ahay lahu nebiga qabla daalika, galladaas asiga uu sameeyey ka hor, fiihim ahlu Hawaasinka dhexdooda, ribaau, nuugmaa ugu sugnaatay. Nebiga hore usoo nuujiyeen, hadduu hadda gallad u sameeyey waxay leeyihiin nebiga owla anaka aanba dhalnayba haddaan nuujinay. Waaya, beedkaas halkaasaan uga soo gaabsaynaa oo sharxiis aan ka bixinay. Wa ata sabyu fiihi ukhtu radaacin wadaca alkufru qadraha wasibaau. Imaam Busiri marka wuxuu cabiraa dadkii qafaalkii, qafaal adagaa meesha ka dhacay, ilaan dadki waa is soo dhiibeen, dadkii soo dhiibay islaamkii gacanta usoo galeen. Waxaa ku jirta marka gabar ee dhashay asayida Xaliimatu Sacdiya, waana la kala mashquulay oo nebiga asoo yar waatay Xaliima Sacdiya iska wareejisay. Dadkaas reer Bani Sacd dad badan nebiga kama xasuusan karo. Waxaa dhacda marka nebiga taariikh soo martay intii ou yaray gabar asiga ka weyn ee naaska la nuugtay ee dhashay asayida Xaliima Oo gabadhaasi lagu magacaabo neenaasteeda Asheema, magaceeda la yihahdo Xudaafa bintulxaarith la yihahdo. Gabadhaas ayaa ku jirta dadkii lasoo qabtay. Gabadhii marka mar walba nebiga caan waaya calayhi salaatu wasalaam, nebigu way maqli jirtay Nebi Maxamed inuu soo baxay, Nebi Maxamed inuu Maka u haajiray, nebiga inuu soo laabtay, inuu nebiga inuu Madiine u haajiray aan dhaho, nebiga inuu Maka kusoo laabtay, inuu Maka qabsaday, waxa maanta soo duulay inuu nebiga yahay, inuu walaalkeed yahay, inuu naas lanuugo, ayada way ogtahay. Laakiin nebiga ilmihii la dhashay waa is iloobeen oo ma oga gabadhaani inay Xaliima Sacdiye dhashay, ma oga. Laakiin waxay ku jirtaa dadka gacanta lagu soo dhigay ee badbaaday, gacantaa lagu hayaa. Laakiin hadday soo islaamaan waa la nabadgeli rabaa, say yihiina marka la rabaa in hadda lagula macaamilo. Marka wuxuu leeyahay, marka saada ka fahmayso, ukhtu radaa'in wuxuu ka wadaa gabartan waxaa dhashay Xaliima Sacdiya, magaceedana waa Shaymaa Xudaafa. Saasay kitaabu siir ay ku sheegaan. Shiiqa marka halka beedu kusoo gaabina oo dhab isku siinaa, marka kadibna sida loola macaamilo haddana sii sheegaa. Marka wuxuu dhahay: wa ata sabyu, dadkii la qafaashay ayaa yimid, gacantaa lagu dhigay, yani dagaalkaa loo guuleystay, hantidoodii ayagaa lasoo qabtay. Fiihi dadkaas lasoo qafaashay sabyiga waxaa ku jiro ukhtu radaacin, nugmadii walaasheed, gabadha hadda ka sheekeena Sheemaa ku jirta oo dhashay Xaliima ay dhashay. Wadaca alkufru dhaa, marka gaalnimadii way joogsatay. Wadaca luqadda carabiga waa aaday u macno badan tahay. Ilahi qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaa dagaalka oo ka dhiga culayskiisa. Maxaa lagu macnaynaa? Ilaa dagaalka uu ka joogsado. Marka waxaa jirta wadaca mar wax la qaada la dhigaayo, mar cunug oo dhalanayo xataa wadaca la leeyahay. Wadaca oo noocaas dana loo isticmaalayo, lagu keenayo markaan oo kaleeto wax istaagay. Wadaca alkufru, gaalnimadii way istaagtay. Wasiba qafaalashana way istaagtay. Qatriha, gabarta sharafteeda ku istaagtay. See ugu istaagtay? Dadkii markay soo qabteen waxay tiri: "Aniga inabadgeliya, waxaan ahay," tiri, "sayidkiina walaashiis." War waxaad sheegaysa maxay tahay? Gabadhii waa la soo wada, nabigaa loo keenay. Waxaa Nabi Maxamed oo gabaraa sheegatay in adi ay kula dhalatay ee naas kula nuugtay. Wuxuu dhahay nabiga: "Gabartii tusa." Gabadhi waa la tusay. Waxau dhahay marka: "In aad naasi la nuugtay ee asayida Xaliima hooyada ee ku dhashay maxaa u daliila?" Markaasay tiri: "Nabiyullahi Maxamed, adigoo yar ayaa garabka katifka iga qaniintay," tiri. Fa bakaa rasuulullahi, nebigu waa soo xasuustay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga iligtiis sharafta badan aaba ayaa jirkeeda taabataba, laakiin nebiga muxuu ugu abaalgudaa? Bal fiira dabeecaddaas sharafta leh waa Buuseyr soo guurahay. Wa ata sabyu, dadkii lasoo qafaashaa yimid. Fiihi waxaa ku dhex jiro ukhtu radaacin, gabadhii Xudaafeed oo nebiga walaashiiseedu naaska la nuugtay. Wadaca alkufru, gaalnimadii istaagtay. Wasibaau, qafaalashadiina way istaagtay. Qadrihaa, sharafteeda ku istaagtay. Hadda beedkaanu ku fasiraa sheekha. Faxabaahaa biran, nebiga wuu bunbuuniyey gabadhi. Faxabaaha, nebiga wuxuu siiyey biran, wanaag, ixsaan iyo samafalow nebiga siiyey, aada u buunbuuniyey. Waxaa ka fahmay wax kasii dambeeya. Wuxuu leeyahay Buuseyri marka: faxabaahaa biran tawahamat innaasu bihi anama sibaau hidaau. Faxabaahaa biran, nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii waa buunbuuniyey, samafal fiicanuu siiyey. Tawahamat innaasu, dadkii waxay u maleeyeenba, bihi bisababi albiri, buunbuunintaas iyo samafalkaas nebiga uu sameynhaya darteed, annama sibaau, dadkii lasoo qafaashay ee dagaalka lagu qabtay, hidaaw, inay yihiin aroos galbis ah camal, roog guudan in loo dhiga camal ee la daandihinaya, say rabaan loogu raaxayhayo aa laga dhigay. Ilaa aroos galbisa waa la shuuta shuutay ahaa, haddii wax ka dhacaan xataa 10 qofooda usoo qabanayso, waa laga daba ordaa. Marka gabadhii waa la buunbuuniyey ilaa ay u maleeyaan dadka weli. Imaam Buuseyri qaabkee loo buunbuuniyey? Marka qaabka loo buunbuuniyey beyd kaloo dana ku sheegaa. Basada almustafa lahaa min ridaa'in ayu fadlin xawaahu daaka radaau. Wuxuu yihi: basada almustafa, nebiga la doortay ayaa u fidiyey, lahaa gabadhii walaashiisaheed oo Xudaafa, Sheemaana la dhaho neenaasteeda. Neenaastaa ka tan badaysa, dadka dhan Sheemaa u yaqiiniin, laakiin markay dhalatay Xudaafa bintu Xaaritha loo bixiyey. Neenaasta mar waxaa jirta magac ay dabooleyso, Sheemaa la yidhaha. Marka gabadhaasi nebiga la doortay wuxuu u fidiyey, uu yidhi, min ridaa'in, minta ziyaada waa maanta sidii maa jaaanaa min bashiirin qur-aanka ilahi uu yidhi camal, ayadoo bashiirun ah. Marka min ridaa'in, ridaa'an nebiga go-ii sharafta badnaa ee garabka u saarnaay ayuu u fidiyey gabadhi. Go-an ku fadhiisto dhah. Ha, falilaahi alxamdu. Go-a nebiga calayhi salaatu wasalaam maana roogga adduunka ugu quruxda badan leh, ugu qaalisan, ugu guduudan, oo qof madaxweynenimo iyo sharaf kale loo buunbuunihayo loo dhigay, oo laga yaabo in ey ku dhareero xataa oo nijaasiya rooggaas gaduudan, go-i Nabiyullaahi Maxamed qofkii loo dhigay ka war, qofkaas maan la buunbuunin.
Imaam Buuseyri markuu le waa la buunbuuniyey, isxaan yaablaa loo sameeyey, dadkana waxay u maleeyaanba in aroos la gelbiyahay ay tahay. Waa go-a nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhulka loogu firaashay. Basada almustafaa, nebiga la doortay ayaa u fidiyey, lahaa gabadhii, min ridaa'in, ay ridaa'an, go-iisiu nebiga u fidiyey. Ayu fadlin, alla maxaa fadli weynin badiyey. Ayu fadlin, fadligan maxaa weyni, ayu tacajubka u keena waxay tahay fadliga weynigiisa. Ayu fadlin, sharaftan weyniga badan leh. Xawaahu, wuxuu leeyahay markaasi oo ku koobay fadligaasi, daaka kaas aridaa, waxaa koobuu leeyahay go-a nebiga. Go-a nebiga qofkii loo dhigay sharaf u dhiman wax loo samayn lahay maxay tahay? Ee layidhi go-an ku fadhiiso, go-an ku kor soco, aad a loo qiimeyo. Ayu fadlin, sharaf midda ugu weyn, xawaahu ow koobayuu yidhi sharafkaasi, daaka kaas aan sheegaya waxaa koobow dhahay arradaa, go-i nebigaa koobayuu yidhi Imaamu Lbuusayri radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qof dabeecaddiisaas ay u qiimo badan tahay u ahay. Faqadat fiihi waya sayidatu niswati wasayidatu fiihi imaau. Faqadat waxay ahaatay, hada oo isin khabar u baahan waay marka waxay ahaatay, waa weli waxaan ka hadlaynaa waa shayma. Waxay ahaatay u dhahay fiihi fi lfadli, sharafta dhexdeeda waxay ku ahaatay, wahya ayada sayidatu niswa, gabdhihii markaas qafaal ku jiro dhan qofka boqoradda u ahay naqatay u dhahay, ayadaa sayida meesha u naqatay. Wasayidaatu, dumarkii meesha joogay ee qafaalka lagu soo qabsaday, fiihi sababtaas darteed, fiihi bisababi alfadli, sharaftaasi sababteed, ilaan go- nabiga loo dhigay gabarta maano, imaa addoommeeba naqdeenba. Haddii tusaale lagaaga bixiyo, dad addoomma ay naqdeen, waa isku yaxyaxeenba kulligood. Maxaa yeelay qof aa isla sineedeen, aa isla socoteen, haddii Xabiibullaahi Moxamed intay waa la dhalatay la yidhahdo oo Xabiibullaahi Moxamed go-iisii sharaftale oo u fidiyo qofkaasi, haddii isku musawmaa gaaraysiin, isla markii si macnawiyana adi waxaaba isku bedeli addoon, asna wuxuu noqonaa boqor macnawi. Ha faqadat waxay ahaatay fiihi fadliga dhexdiisa, walxaal hiya ayadaba sayidatu niswa, gabdhihii boqorad ee u naqatay markaas lasoo qafaashay. Wasayidaatu dumarkane fiihi sababulfadligaasi, fadliga sababtiisa darteed, imaun addoome isku bedeleen, addoome u naqdeen. Ilan qofkii kula socday saas loo buunbuuniyo, adigana aad dadka ka mid tahay, isla markii si macnawiya waxaa u noqonaysaa qof addoona camal. Fatanazah fi daatihi wa macaaniihi istimaacan in caza minha ijtilaau, wamla'i samca min maxaasini yumliha calayka alinshaau walinshaadu, kulu wasfin lahu ibtadatu bihi istawcaba akhbaara alfadli minhu ibtidaau. Kuwan way isku xirxiran kuliya sayidi Imaam Busayri radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Imaam Busayri marka wuxuu leeyahay: fatanazah ya akhi, walaalkayo ku raaxayso, fii daatihi, nebiga sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa ku raaxayso, wa macaaniihi, nebiga sharaftiisa iyo akhlaaqdiisa aan ka sheekayna ku raaxayso, istimaacan min istimaacin, dhegeysi darteedna kula raaxayso, in caza jtilaau, in caza minha jtilaau, haddaysan kuu suurto gelin nebiga inaa aragto daatadiisa iyo sharaftiisa. Sida hadda anakana haysatoo kale waaye, nebiga anaka sooma aanan gaarin, nebiga ma aanan arkin, nebiga aragtiisii asxaabu rasuulillah ku raaxaysan jireen. Annaga maxaan ku raaxaysaynaa marka? Nebiga in laga sheekeeyo sifaadkiisa, nebiga in laga sheekeeyo quruxdiisa, nebiga in laga sheekeeyo macaanidiisa iyo qiimihii ou lahaa in laga sheekeeyo ayaa waxay u tahay qofka iimaanka leh, waxay u tahay raaxo, halka ay ka dhibayso gaalada iyo mubtadicada. Imaam Busiri marka wuxuu la hadlaa fatanazaha markuu leeyahay, anta markuu leeyahay ayuha suniy wa ayatuha suniya, gabadha suniyada ah waa la hadlaa, wiilka sunigana waa la hadlaa ee nebiga jecel caashiqa ah salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Fatanazah ku raaxayso, fii daatihi, nebiga tilmaamihiisa ku raaxayso, wa macaanihi, nebiga sharaftiisa ku raaxayso salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, istimaacan min istimaacin, dhegeysi darteed kula raaxayso. Ilan waa dhegeysay, waxa ujeeda arkaysid mala nebiga kumoorjo uu leeyahay. In caza, haddii uu qaaliyoobo, waa luqad ahaan Imaam Shaafici waatuu leeyahay: watibruka turbi mulqaa fi amaakinihi waalcuudu fi ardihi nawcu min alxadabi, fain taqaraba hada caza madlabuhu wain taqaraba daka caza kadahabi.
Caza waxaa la shayga markuu qaaliyahay on la arkayn, wax la heli kara uusan ahayn. In caza jtilaa'u, aragtidu hadday naqatay mid weytantay oo la arkaynin, minhaa sharafta nebiga, daatada nebiga aan la arkaynin, walba adiga iskaga raaxayso. Marka waxaa leedahay haddii aysan adiga kuu suurtogelin aragtida nebiga, walba nebiga sida looga sheekeynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahay? Nebiga waasica alfami xasanahu waasica aljabiin mushraban bixumra, nebiga gaduud cadaan lagu daray oo ahay. Nebiga mufallaj alasnaan, ilkiisa isma saasaarnayn, lakama leheen. Quruxda saasa markii laga sheekeeya macaanta badan leh iyo nebiga sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo dabeecadiisa, walba raaxaysa, intaas ku raaxayso, ilaa nebiga adiga ma arkaysid. Wamla isamca, maqalka ka buuxi, min maxaasina, wanaagyaasha nebiga ka buuxi, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maxaasintaasoo yumliiha uu miirinayo calayka adiga dushaada al inshaau, kan gabyaayo oo gabayga Imaamu Buusayri soo qaadanayo ama gabay kale. Qofka qaadiga ah ee digriga qaadaya, munshidka ah, waxa uu qaadayo horta bal adiga uu miirinayo ku raaxayso. Wal inshaau, kan qoraayo sida Imaamu Buusayri camal ee laashinka ah ee mualifka ah, waxa uu qorayana ku raaxayso le sidii Imaamu Buusayri. Labadoo isku keenay marka, inshaau iyo wuxuu isku keenay iyo inshaadu. Kan hore waa inshaad, dadka qasiidada qaadayo si u qaadayaan ku raaxaysto codkooda macaan. Sayidi Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci radia allahu tacala canhu wa ardaahu wuxuu yidhi cod macaan haddii hala geela lagala bixi karo waa kala bixi lahaa yidhi. Dadka la jooga waxay yaqiineen geela, wuxuu yaqiineen qof walba waxay taqaan dadka wax ugu sheegaysa. Marka codka macaan wuu fiican yahay, qof walba qofka ka cod macaan tahay, laakiin haddana waxaa la rabaa inay doorato qasiido walba qasiidada ay ka macaan tahay inay wax ka barato. Maxaa yeelay Imaam Buusayri iskoor weyn oo dhigay nabiga ammaantiis ku dhigay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
اللهم صل وسلم.
Marka wax macnaheeda aan la fahmaynin amba isisaarkeeda luqad ahaan ay ku adag tahay intii la sheegi lahay, ayadaa laga doorbida, ayadaa caalamul islaam oo dhan dadka joogo ay u qaadaan. Ma ahan Imaam Buusayri bis in carabu oo nebiga ka ammaanay, habeen kastaa la ammaanaa nebiga zamankiisi la hadeer. Haddana Imaam Buusayri qof lala barbar dhigaa la waayey qasiidadiisa. Adigana dooro wixii la doortay. Wuxuu leeyahay marka wamli'i samca, maqalka ka buuxi, min maxaasina, wanaagyaasha ka buuxiyuu yidhi, wanaagyaashaasoo yumliiha oo meerinaya caleyka adiga dushaada oo ku meerinaya. Yaa meerinaya markaas? Waxaa meerinaya alinshaadu, midkaan gabyaayo ee gabayga Imaam Buusayri qaadayo iyo gabayada lamida kan qaadayo, iyo wal inshaau, kan alifayo, waxa uu sheegayo ku raaxaysow dheh. Kullu wasfin waa yahay tilmaam kasta oo lahu linabiyi, nebiga u sugnaatay, ibtada'tu bihi, tilmaamtaasi aan ku bilowdo, istawcaba ibtidaa'u, bilowga ayay camimaysaa, minhu tilmaamtaasi akhbaar alfadli, sharafta wararkeeday camimaysaa. Haddaan maanta ka hadlo mucjizo nebiga uu leeyahay, haddaan ka hadlo maxabada nebiga uu leeyahay, haddaan ka hadlo dhalashadii aan ka soo hadlayna, wuxuu yidhi tatabaahaa bika alcusuuru wa tasmu bika calyaau bacdaha calyaa. Haddii laga hadlaya nebiga dhalashadiisa, haddii ridaaci laga hadlaya, waaragtay wixii hambalyo loo diray Xaliimatu Sacdiya, wax walba ee nebiga ku saabsan ee laga hadlo waxaad moodaa wir wax kalena ka deeqtoomeen eeba camimeenba oo wax dambe in laga hadla maba loo baahnaba. Hadda meesha aan marayno 120 oo kale iyo 130 aan marayno, waxaa is leedahay wax dhiman oo la sheegi lahay male, weli la isma gaarin. Xataa Imaam Buuseyr markuu dhameeya wuxuu leeyahay war waxaan sheega male, nebigana xaba kama aqaaniye, aniga faraskeyga waa gaabiye, meeshaana iskaga xiraa leeyahay faraskeyga.
اللهم صل وسلم.
Qof kastoo nebiga ammaantane faraskeeda meesha uu ku daaliyo ku xiriya maane, qof nebiga wada sheegi karta ma jirta. Wa wuxuu yidhi marka kullu wasfin, tilmaam kasto, lahu nebiga u sugnaatay oon ibtada'tu bihi, tilmaamtaasi aan ku bilowdo, istowcaba alibtidaau, ibtidaau faacil waa istowcaba, istowcaba ibtidaau, ha bilaabitaankaas ayaa camimaayo, minhu tilmaamtaasi akhbaar alfadli, sharafta wararkeeda ayuu ku camimaa yiri Sayid Imaam Busayri radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Sayidun dixkuhu tabaasumu walmaashu lhuweyna wanowmuhu liqfaau ma siwaa khulqihi nasiimu walaa gayra muxayaahu rawdatu lghanaau.
اللهم صل وسلم.
Wuxuu leeyahay Sayidi Imaam Busayri sayidun nabiyullaahi Muxamed huwa sayidun, waa boqor. Lixkuhu qosolkiisane attabasum an wuxuu yidhi attabasumu dhoolla cadeen uu yahay. Nebiga weligiis qax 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 madhiya soo qoslaayo. Nebiga qosolkiisa wuxuu dhoolla cadeen bis, ha ilkiisa dhaymankooda quruxda u badan in la arka bisle oo ahay nebiga markuu qoslaayo idibta darteed oona ka raba inaan ka qaadano, inaan ka sheekeyno ka tagan lama rabo. Qofka markuu qosol weyn ka yimaado qahqiyo waa inuu isqabto uu yidhahdo saan nebigu uma qoslin, nebigu suu qosli jirnaa u qosli isku day. Laakiin nebigu waa la dahiray salawaatu rabbi, macsuumna waa ahay. Laakiin adaa waxaa laga rabaa laqad kaan lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, siirada nebiga ka sheekeynteeda inaad ku darto waxun nebiga inaad ka shabahdo uga ekaato, iska doodoonto nebiga dabeecadiisa.
Huwa nabiyullaahi Moxamed sayidun waa boqor. Lixkuu qosolkiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam asigaa wuxuu yidhi: anaa sayidu alawaliina waalaakhiriina walaa faqra. Inta horeysoo dhan awaliinta ah iyo inta dambeysoo dhan boqorkooda ah, mana ku faana nabiga alayhi salatu wasalaam. Bidcada waxaa lagu fahmaa nabiyullaahi Moxamed inay sayid u ogoleen. Markay nebiga ku salli rabaan, salliga dhanba wuxuu ku maraa si dagaandigta horta ha dhahee, haddana waxaa dhibayso calaa sayidina inuu dhaho. Asigaas dulliga ah nabiyullaahi Moxamed asaa u baahan maaha, nebiga ma u baahan qof bidciya oo acmaashiisa Ilaahay aqbalaynin in uu Nebi Maxamed sayidkayga waay oo dhaho. Kala waxaasha, nebiga uma baahno salawaatu rabbi. Nebiga anaga xataa nooma baahno inaan dhahna sayidkeena waay. Nebiga ma baahno nebiga alayhi salatu wasalaam, laakiin annagaa u baahan inaan maanta nebiga sheeg sheegno salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga sheeg sheegidiisa hamigaaga xataa waa tirtiraysaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka nebigay boqor u diideen Ahlu Sunna Waljamaaca. Nebigu wuxuu dhahay alayhi salatu wasalaam: ma ana calaya wa asxaabii, firqadda ahoo dhahay aniga asxaabteeda waxaan ku sugannahay firqadii raacdo 73da firqood dhunta kuma jirtay, firqadaas waa badbaadi. Ahlu Sunna Waljamaca inuu Ilahay u gargaaro waxaa ku ogaaysaa, waxaad arkaya xataa iska dhaafe sheikh ardaygiisa dhahay sayidii, iska dhaaf ardaygii inuu u quuri waayo shiikhii sayidii. Sayidunaa Cumar bnu Khadaab qisayra dhex gelinaa hadda kahor wuxuu yidhi: Abuubakarun sayiduna wa actaqa sayidana. Sayid Abubakar waay. Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar waxaa fadli badan Sayid Abubakar. Inuu dhaho marka sayidkeeni waayo waaba caadiba. Wuxuu yidhi marka: Abuubakarun sayiduna, boqorkeena waa dhahay Sayid Abubakar, wa actaqa sayidinaa, boqorkeenane wuu xoreeyey yidhi. Yuu ka wadaa marka Sayidunaa Bilaal. Sayidunaa Bilaal iyo Sayid Cumar yaa fadli badan? Laa shaka Sayid Cumaraa fadli badan. Ha, maxay isku naqanayaan? Sheekhii ardaygiis camal, walow ay iskala baxeen jaamacadda Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xaggana walaalo ay ka yihiin, laakiin afdaliyada qof walba Ilahay asaas siihayo. Cumaraa fadli badan. Markaasuu ninkii ka fadli badnaan sayidnimo u qiray, kii ka fadli yaraan sayidnimo u qiray. Marka Ahlusunna Waljamaaca silkiga ay haysatay inuu saxan yahay meelo badan haddaa ka fiirsiin aa ku ogaa kartiin waay. Ha, ahlu tasawufka, ahlu zuhdigana waxaas idin bareen, hadda ay ka dhex baxdiin waa dhumaysiin, meel udhexaysa male, bidcanima faraha la gelaa. Dadka ahlu zuhdiga, ahlu tasawufka ah ee ahlu nuurka ah oo uliyada Ilaahiya, dadkaas inaan kaaga dhowaan noo dardaaran. Mawduucaas maraa si gooni uga hadli doonaa hadduu Ilahi dad kitaabka ku taxana ka caajizaya. Cafwan, intaas yarta. Sayidun boqor waay Nebi Moxamed. Dixkuu qosolkiisa atabasum waa dhoola cadeen. Walmashyu socodka nebiga calayhi salaatu wasalaam alhuweyna waa taagtaagsasho. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qobobkiisa sharaftale dhul kuma garaacin, taagtaagsasho lug kasta maruu dhigaya nabigeena calayhi salatu wasalaam. Haddana qofka la socoto nebiga asaa ka hormarayay, wuu ka lug fududay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wanoomuu hurdadiisana aliqfaau dhadhamin aheed, si fudud aheed, hurdo fudud aheed maane hurdada anaka aan hurdayno oo indhaha iyo qalbiga wax dhan ka hurdayno maa. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu dhihi jiray: markaan hurdaya qalbiga waa ka soo jeedaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Indhaha lee nasanaa, indhaha bisuu ka hurdaa. Maxaa yeele hurda la'aan oo dhan Ilaah yaa iskale subxaana wa tacaala. Marka nebigana anaka camal maahan. Nabiga alayhi indhahu ka hurdaa, indhahiyaa daalaay, laakiin nebiga qalbigu ka soo jeedaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Asayida Caaisha u sheegay, waxay tiri: salaaddii waa dukatay, watriga xaa ugu dari weyse, maxaa u seexanay? Nebigu wuxuu dhahay: ma hurdaayo, waa soo jeedaa u dhahay. Marka nebiga indhahu ka hurdaya, qalbigana waa ka soo jeeday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yihi marka maasi waa khalquhu. Wuxuu yidhi nabiga dabeecadiisa wixii ka soo haray. Marka nabiga dabeecadiisa daa ogaatay wixii ka soo haray, wuxuu yidhi annasiimu kanasiimi, siiqatulmubaalaga u adeegsayay. Markaas waa saxasaxa udgoon maahan, ile maadaan ku diideynaa. Maasi waa khulqihi, nabiga dabeecadiisa, maasi waa khulqihi, nabiga dabeecadiisa wixii ka soo heray maaha. Annasiim kanasiim, saxasaxa udgoon ma aha. Nabiga dabeecadiisa wixii ka soo haray haddii laga sheekeeyo, waxaa ka sarreeya oo saxasaxa udgoon ah dabeecaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ka sarreysuu yidhi.
اللهم صل.
Waaya, walaa gayra muxayaahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa iftiin ka badan keyrkiisana ma aha. Alrawdatu beer ma aha, alghanaaw ee lagu ildoogsado ma ahan. Beer barwaaqo ah oo markaa aragto indhaha ay ku ildoogsayan oo ku raaxaysaysa maahan u dhah. Nebiga wejigiisa wixii ka soo haray nebiga qurux kuma dhamo, nebiga dabeecadiisa wixii ka soo harayna nebiga dabeecad kuma dhamo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Kalaamu shaykhi waadix, hadalka sheikha waa cadyaha. Dadka ayagoo la xaqiran waxaa loo sheegaya qof kastoo dabeecad lahaa lahay, nebi ha ahaado, malag ha ahaado, Nabiyullahi Maxamed aa ka sii dabeecad fiican.
اللهم.
Qof kastoo qurxoonaa lahay, sida Sayiduna Yuusuf calayhi salaam oo shadru xusn la siiyey Oo quruxdiisa nebiga uu ka marqaati ka cid qari karta aysan jirin, Nabiyullahi Maxamed ka sii qurux badan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay midda Nabiyullahi Maxamed mitir iyo sentimitir ma saarmayso, waa kamaal, waa wax dhammaystiran. Midaana shatray ahayd oo Nebi Yuusuf la siiyey. Sabarka oo kale markii laga hadlayo waa ku tegi doonaa, sabarka Nabiyullahi Ayuub calayhi salaam waxaa ka sii sabar badan Nabiyullahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maasi waa khulqihi, nabiga dabeecadiisa wixii ka soo haray maahan, annasiimu ka nasiimi saxasaxa udgoon oo kale maahan, walaa gayra muxayaahu, nebiga wejigii sharafta badan le iftiinka badan keyrkiisna maahan, alrawdatu beer maahan, alghanaaw ee lagu ildoogsado maahan. Saasuu yidhi waay. Raxmatun kuluhu wa xasmun wa casmun wa waqaarun wa ismatun wa xayaaun, laa taxulu lba'saa'u minhu cura sabri walaa tastakhifuhu saraa'u, karumat nafsuhu famaa yakhduru suu'u calaa qalbihi walaa alfaxshaa'u, cadumat nicmat ilaahi calayhi fastuqilat lidikrihi alcudamaa'u. Asalaatu wasalamu alayka sayidi ya rasuul Allah.
اللهم صل
Raxmatun naxariis waay, qof naxariista xataa maahan. Ilahi wuxuu yiri wa kaana bilmu'miniina raxiim. Ha, muminiinta wuxuu u ahay Nebi Maxamed raxiim u ahay, qof naxariis badan. Ilaa isimka Raxmaan la dhaho Ilahay bisa iskale, Ilahay yaa mutaysta. Laakiin makhluuqa intuu naxwi uu sharaf badan yahay, qof walboo naxariis leh raxiim waa la dhihi karaa. Ha, dadka saalixiinta oo naxariista leh raxiim waa la dhihi karaa. Nebiga marka inuu raxiim yahay Qur-aankaa lagu sheegay, soo maha? Sax. Marka hadda imaamka wuxuuba ka cabiraaba sida Ilahay uu cabira raxmadda Nebi Maxamed. Ilahay wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Ilaa raxiim lama dhihiya, ilaa naxariista ceynteedii ayaa nebiga laga cabiray. Kuma soo dirin inaa naxariis tahay maana makhluuq u tahay. Muxuu dhahay Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye? Wa arsalaka araxmaanu lilkhalqi raxmatan faji'ta rasuulan khaatima rusuli sayidii, oo ku yiri Baxru Dawiil qasiidada caankeed binuurika salaatu min almawlaa wa nuurun laa badaam ku tirinaya.
اللهم صل وسلم.
Marka waxaa leedahay raxmatu markuu leeyahay, yacni naxariistii ceynteedii uu nebiga ka cabiray. Kulluhu soo hormarsa marka, kulluhu kullu nabiyi, nabiga dhammaantiis raxmatun waa naxariis, saasuu ka cabiray. Marka naxariistii laftirkeedii waayaba nabigeena calayhi salatu wasalaam raxmatun maxaa loo yiri oo Qur-aankana uma arsalnaaka ilaa raxmatan loo yiri, oo haddana loo yiri fabimaa raxmatin min Allah? Naxariistaas maxaa saas loogu sheega oo nabiga raxiim loo dhihi layahay? Xisan wa macnan, daahiratan wa baatinatan ayuu Nabiyullahi Maxamed naxariis yahay, saasaa loo yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay kulluhu nebigoo dhan raxmatun waa naxariis, wa xasmun nebigu waa awood, nebigu wuxuu qabanaya Ilahay quwa taamuu siiyey biniaadam kale aan la siin oo ku qabto. Wa casmun waa go-aan, nebigu wax galabgalaba ma qaban jira, waxaa ma sameeyaa ma iska dhaafaa nebigu weligiis ma dhihin salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wa waqaarun waa weynin iyo heybad socota nabiga calayhi salatu wasalaam. Kulli wuxuu ka cabiraa asmaa, heybaddii laftirkeeda nebiga ah u dha alayhi salatu wasalaam. Wa cismatun waa dhoorsanaantii laftirkeeda, nebiga macsuuma aweyn maano, dhoorsanaantii waayo u dhahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ha, ilaa qof kastoo dhoorsan nebiga ka sii sarreeyaba, ilaa dhoorsanaantii uu ka noqda nebiga. Waxayaa uu nebiga xishood socda waa u dhaha salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Warkaas waa sheekh warkiis, waxaa umaleeya inuu waadix yahay raximahullahu raxmatan waasicatan. Sharafudiin ase nin kaftamaayo mahayn, dhibka aan ku qabno luqadda Carabigana kuma qabin, Ilaahayna wuxuu u furay mawaahib badan. Kulluhu nebiga dhammaantiis raxmatun waa naxariis oo dhahay, wa xasmun waa awood oo nebiga calayhi salatu wasalam isticmaalaya Ilahay gelshay, wa casmun go-aan, waxaan galabgalab nebiga iyo shaki shaki iyo taradud iyo nebiga ma lahayn calayhi salatu wasalaam. Wa waqaarun heybad iyo weynna Ilaahay sii, wa cismatun dhoorsanaanu ahayba nebiga calayhi salatu wasalaam, wa xayaaun xishoodna wuu ahay. Kulli wuxuu ka cabiray sidii raxmatun camal uu cabiray waaya. Wuxuu yidhi marka laa taxullu lba'saa'u, wuxuu yidhi ma furto nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyinka minhu nebiga xaggiisa cura sabri, sabarka xargihiisa kama furto. Nebiga maadaamuu reero sabarya aad u sabar badan yahay, haddana dhibaato hadday timaado nebiga xargaha ma goosanayn, saana ku xanaaqayn u xanaaqimayn. Tusaale ahaan wuxuu cabir ka bixinaa marka nebiga Uxud markii dagaalkii la galay, waata iligi laga dhaawacay, 70 saxaabi oo sharaflan looga dilay Uxud. Nebiga soo ahay nebiga dagaalka markuu aadayey iyo marka dhibkaas dhaca isku mid u ahay, nebiga isma bedelin salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Imaamka taasoo cabiraa marka. Haddana nebiga muxuu kaloo sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi? Nebiga kabacdi wuxuu ku guuleystay xataa makou ku dhashay ou jeclaay nebiga inuu fatxu Maka sameeyo, dib intuu ugu duulo oo Maka gacantiisa soo gasho, meeshuu ku nuuga daafi ee gacantiisa soo gasho. Nebiga haddana ma isbedelayn, inta farxadda ka badato nebiga kaale footo ma kacayn.
Sidiisuu ahay nebiga, tawaaducu ku jiray, kaana fi tadaruci. Nebiga hadduu meel qabsado tadarucu ku jiray. Haddii maanta laga guuleysto, nebiga laga adkaadane, intuu xanaaqo nebiga wax walba ma ku dheelin. Nebiga sidiisuu ahay mar walba, axad lamid ilahay ma abuuran, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laa taxulu lba'saau, dhibaatooyinka maka fureynin, minhu nebiga xaggiisa, cura sabr, sabarka xargihiisa. Wuxuu cabira marka nebiga in sabarka uu xarga ku xirtay, haddii dhib yimaado uu ka furaayo. Xataa xargahaas ku xiran bini aadamka oo sabarka ah nebiga ma furayn, ma ka furayn, ma furmaynba, sidooda ahaahayn. Walaa tastakifuu, mana dadejinayn nebiga, asaraa farxad. Meel intuu qabsaday nebiga calayhi salatu wasalaam wax uusan ku talagelin maku fududahayn. Nebiga markii la fiirsho asoo meel qabsa, xataa tawaaduciisa iyo tadaruciisa ku jiray cibaadadiisa. Nebiga marna ma isbedeleen waay. In meel laga qabsaday iyo inuu meel qabsaday, nebiga calayhi salatu wasalam xabad dabeecadiisa ma ka bedeleen. Waxaas farxaday diintu ahayd, haddana nebiga calayhi salatu wasalaam waxba ma ku dheelen waaye, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laa taxulu lba'saau, laa taxulu ma fureyn, alba'saau dhibaatooyin, minhu nebiga xaggiisa, cura sabri, sabarka xargiisa ma ka fureynin. Walaa tastakifuu, mana dadejinaynin, asaraau farxadda iyo barwaaqada. Saraa waa barwaaqo, aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i. Marka farxad waay iyo barwaaqo haddii meel la qabsado, sida maka qabsashadeeda barwaaqana waa ahayd, farxadna waa ahayd. Karumat nafsuhu, wuxuu yiri waxaa sharafowday nabiga naftiisa, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Famaa yakhduru ila beydka hore kusii macnayna, famaa yakhduru suu, xumaan kuma dhibcin, calaa qalbihi, nebiga qalbigiisa. Ila nebiga qalbigiisa waxaan dhahnay waa la jeexay, cadka xumaanna waa laga bixiyey, xikmad iimaanna waa laga buuxiyey, weliba qufula lagu xiray sakareeda, waxa ku jirna waa sakareed, cidi waa karta male, horaan usoo sheegnay. Famaa yakhduru suu'u, xumaanna kuma dhibcin, calaa qalbihi, nebiga qalbigiisa kuma dhibcin, walalfaxshaau, wax liidnaanan oo nebiga calayhi salatu wasalaam negatifan nebiga qalbigiisa kuma dhicin. Faxshaa oo kale, fuxshahan markii qur-aanka la cabirayo waxaa lagu cabiraa inay zina tahay. Marka kalaa waxaashaa, hadda zina xataa lagu macnay maayo, ilan qur-aanka ma joogno. Ayadan lafskeeda waa xumaan iyo negative. Nebiga wax negatiifa qalbigiisa kuma soo dhicin. Karumad nafsuhu, naftiisaa sharafooda nebiga. Famaa yakhduru suu, xumaan kuma soo dhicin, calaa qalbihi, qalbigiisa, walalfaxshaa, waxaan la qaadan karin oo xumaana nebiga qalbigiisa kuma soo dhicin. Cadumat nafs, cadumat nicmatu ilaahi, waxaa weynaatay ou dhahay nicmada ilaahay ayaa weynaatay, calayhi, rasuulka dushiisa ku weynaatay. Ilahi wuxuu yiri: wa kaana fadlullahi calayka cadiiman. Sheekh waxaan dhahay mufasirna waa ahay, muxadithna waa ahay. Cadumat, way weynaatay, nicmatulilaahi, allaha raxmaankaa nicmadiisa, calayhi, nabiga dushiisa ku weynaatay. Yani wuxuu ka cabiraa annagaba ilahay waa noo nicmeeyey, saalixiinta u nicmeeyey, shuhaadada u nicmeeyey, ambiyada u nicmeeyey, malaa'igta u nicmeeyey, laakiin waa nicmo ka weyni badan. Muxuu yiri marka markuu saas dhahay ilahi waa u nicmeeyey, qof waxa usoo degayso ilahay intuu jecel o dhan u nicmeeyey, hayse ugu nicmey. Marka fastuqilat lidikri lcudamaau, fastuqilat way yareysteen uu dhahay, alcudamaau kuwa waaweynaay ambiyadii ee meel sare laga filayay, lidikrihi, nicmada ilaahay oo ilaahay uu siiyey Nebi Moxamed xusitaankeeda markii la sheegayo, nicmadooda dhanba way yareysteenba, waxay naqatay wax la tiri karo. Laakiin nicmadii Nabiyullahi Moxamed waxay naqatay wa kaana fadlullahi calayka cadiiman. Saasoo cabiray imaamka. Cadumat, way weynaatay ou yidhi, nicmatulilaahi, allaha raxmaanka naxariista badan ee annakana abuuray nicmadiisii iyo deeqdiisii, calayhi, nabiga dushiisa ku weynaatay. Fastuqilat alcudamaa, kuwa weynaay ambiyadu kala jeeda ay alambiyaa, waxay yareysteen lidikrihi, nicmadaa sheegitaankeeda ayagaa fududaada, waa is yareysteen. Waxay dheheen waxaana ka haysana nicmo aan haysana male, kii qurux haystay iyo kii sabr haystay iyo kii wanaag haystay iyo kii dulqaad, kulli wax dhan waa isku Nabi Maxamed isku qaatay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay noqdeen marka dad xagga fiilo ka talaashay ee fiilahaas iftiinkeeda haysto, sida hore looga soo sheekeeyey. Wuxuu cabiraa marka haddana qoomkiisii jahliga iyo dhibaatada nebiga ula yimid, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Jahilat qowmuhu calayhi faaqdaa wa aqulxilmi daabuhu liqdaau, wasica alcaalamiina cilman wa xilman fahuwa baxrun lam tuciihi lacbaau. Wuxuu yidhi jahilat qowmuhu, nebiga qoomkiisa ayaa ka jaahil noqday, calayhi, nebiga ayay ka jaahil noqdeen, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Faaqdaa, nebiga indhahow ka laabtay oo maaragtay nebiga mana habaarin mana dilin. Wa aqulxilmi, dulqaadka walaalkiis, da'buhu, dabeecadiisa, aliqdaa'u, waa inuu indhaha ka laabto waxyaabaha qaar. Waxaas indhahan ka laabayna maxay tahay? Annaku og aan ismoogeysiihina waay. Nebiga markuu ismoogeysiiyey jahligooda iyo dhibaatadooda darteed. Jahilat qowmuhu, nebiga qoomkiisa ka jaahil noqday, calayhi, nebiga ka jaahil noqdeen dushiisa. Fa aqdaa, nebigana indhahow ka laabtay. Wa aqulxilmi, dulqaadka walaalkiis, Da'buhu dabeecaddiisa waa aliqdaa'u, indhalaabasho. Dabeecadda saasay naqanaya qofka markuu dulqaadka walaal u yahay, dulqaadka walaal u yahu ka cabir, laakiin nebiga asaaba dulqaad ahayba. Wasica alcaalamiina, wasica annabiyu, nebiga ayaa ku waasic naqday oo buuxiyey alcaalamiina makhluuq oo dhan, cilman min cilmin, aqoon nebiga kaga waasic naqday, wa xilman min xilmin, dulqaad nebiga kaga waasic naqday, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi.
اللهم صل. اللهم
Fahuwa nabiyullaahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baxrun waa bad, lam yucyih aysan culusaynin al acbaa'u, tan culeysa haddii la saaro nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo rar badan badda ma culusayso. Nebiga saas u ahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wasica nebiga ayaa ku waasic noqday alcaalamiina, caalamkoo dhan, maasi wallah waay, xataa malaa'igta ilahi, cilman min cilmin xagga aqoonta iyo wa xilman min xilmin xagga dulqaadka. Warka hadduu suuxiraa si uu yiri camal faaqa nabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuhu fii cilmin walaa karamin. Warkii hadda soo afjaraa marka, baaraka allahu fiik. Wuxuu yidhi marka faawa baxrun, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa bad, lam yucyih aysan culusaynin alacbaa'u, rar ma culusayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cafwan, barak allah fiik. Mustaqilun dunyaaka an yunsaba alimsaaku minha ilayhi walicdaa'u, shamsu fadlin taxaqaqa danu fiihi anahu shamsu rifcatan wadiyaau.
اللهم صل.
Wuxuu yihi mustaqilu nabiga calayhi salaatu wasalaam mid wuxuu ahay ka madax bannaan ee xaqirayo, muxtaqir ah dunyaaka ya akhi, walaalkayo, adduunyadaada nebiga waa xaqiraya, wuxuu ku falaya ma lahayn waay. An yunsaba alimsaaku, nebiga wuxuu xaqirayey in loogu nasab sheego nebiga gacan adeeg, minhaa adduunyada xaggeeda, adduunyada uu jeceliyo haystaa in la dhaho nebiga calayhi salaatu wasalaam ilayhi ila nabiy, nebiga in loo tiro la yihahdo nebigu waa adduunye jecel yahay, nebigu wixiisa waa ku dhegan yahay. Nebiga sidoo kale wuxuu xaqiraya walicdaau, siismo in la dhaho nebiga waa saqay, waa gacan fura, nebiga waa xaqiraya oo nebigu wuxuu bixinaya xataa dadka ma u sheeg sheegayn, ma ogeysiinin, sida caadada biniaadam ku ahaa. Nebiga dabeecadaas waa ka duwnaay, nebiga waxbixintana wuu ku fiicnaay, haddana kuma faanin ulajeedka intaasoo ka cabiraa marka. Oo adduunyaba nebiga waxay leedahay male, nebiga asaa yidhi maali walidunya, adduunya ani maxaa iga galay waxaan ku falaya ma jirto. Nebiga zaahid u ahay, deeqdan ilahay ku shubaayay waana sii bixiya asiga nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka adduunya jaceylkeeda la diidaa maane, hadduu ilahay deeq ku siiyo deeqda inay kaa muuqataa la rabaa, muslimiintana ugu kaalmayso oo diinta ilahay oo isticmaasho aa ku bixiso, meel walba meesha uga sii muhiimsanta aa ku bixiso oo ku xisaabtanto yowma maa inaa marcad qaadayso adduunkan aa ka tegeyso. Mustaqilun muxtaqirun oo ahay uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalam, mid xaqiro oo ahay dunyaaka adduunyadaada, wuxuu ku falaya ma lahayn nabiga calayhi salatu wasalaam. An yunsaba ka bedel haddaa rabto, an yunsaba alimsaaku, qabsasho adduunya la qabsadane nebiga in loo nisbeeyo mid xaqirayo ahay minha adduunyada xaggeeda ilahi nebiga in loo tiirsho, iyo walicdaau siismo, nebiga saqisanaa, wax bixis badanaa, nebiga taas in la dhahana nebiga ma ogoleen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Shamsun wuxuu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam, huwa nabiyullahi Moxamed Buuseyr wuxuu yidhi waa shamsu fadlin, sharafta quruxdeeda waa dhahay, sharafta quruxdeeda, sharafta dhan baa la soo qaadaba, sharafta qoraxdeeda nebiga waa yidhi alayhi salatu wasalam. Haddaa sharaf maqasho nebiga ah buu dhahay. Ila ilahi wuxuu yidhi wakaana fadlullahi calayka cadiiman warafacnaa laka dikraka. Marka waxaasoo dhan markii la fiirsho waxa imaamu Buuseyr uu sheegayaaba yaraahayaba, ilan qur-aankaa nebi Maxamed lagu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, wax dhiman ma leh. Ha, wallahu sharafahu uu leey sidii shuwas dheere, wallahu cadamahu, wallahu fadalahu fii qowli sidqi lmubiini.
اللهم
Wuxuu yidhi ilaah yaa sharafay, ilaah yaa weyneeyey, ilaah yaa fadilay oo deeq ku shubay nebiga u nicmeeyey fii qowli sidqi lmubiin, qur-aanka dhexdiisa.
اللهم
Qur-aanka meeqa meel nabiga lagu ammaanay, ilahay uu ku yira lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuuna, nabiyullahi Maxamed oo ku dhaarto. Huwa nabigeena calayhi salaatu wasalaam shamsu fadlin, waa sharafta qoraxdeeda waa yiri sow cabiraday. Taxaqaqa dhannu, maladana ee hubsanaysa ee yaqiininayso fiihi sababulfadligaasi annahu nabiyullaahi Moxamed ashamsu ka shamsi, qorax oo kale inuu yahay, rifcatan min rifcatin, xagga sareynta, warafacnaa laka dikrika la yiri, iyo wadiyaau, xagga iftiinka, qad jaa'akum min allahi nuuruna la yiri. Qur-aankii waba tilmaama iyo siiradii nebiga calayhi salatu wasalaam.
اللهم صل وسلم.
Huwa nebiga shamsu fadlin waa wuxuu yidhi waa sharafta qoraxdeeda waaye. Taxaqaqa dan maladii ayaa hubsatay fiihi sababulfadligaasi annahu nebiga ashamsu ka shamsi, qorax oo kale inuu yahay, rifcatan min rifcatin, xagga sareynta, iyo wadiya xagga iftiinka. Faidaa maa daxaa maxaa nuuruhu dila waqad ahbata dilaa duxaau fakaana alghamaamata stawdacathu man adalat min dilihi dufafaau.
اللهم صل وسلم.
Wuxuu dhahay faidaa maa daxaa, in badanna waa ka hadalna carabiga, haddii idaa iyo maa isku xogsadaan maada waa zaa'ido, ma shaqay karto.
Fa idaa maa daxaa nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam haddii ou barqeysto oo salaada subax inta la dukado qoraxda ay soo baxdo, barqadii markaas waay oo salaatuduxada dukan karo, maxaa nuuruhu nebiga iftiinkiisa wuxuu tiraya adilla hooska, hooska uu tiraya. Maxaa yeelay nebiga calayhi khasaa'istiisa waxaa ka mid a shay kastoo Ilaahay abuuray, xataa aljamaadaad, xataa bini aadanka, wax kasta qoraxda markay soo baxda barqadii inay hoos yeeshaan. Nebiga asiga hoos ma laheen, qoraxda waxay hoos u yeeshanay hooskooda ma la arkay nebiga iftiinka baxaya darteed. Ha, laa dilla lah, nebiga hoos ma lahayn salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waa ugu tegi doonaa Nabhani oo si fiican ugu taataagsahay kaanada. Fa idaa maa daxa, nebiga markuu barqaysto salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maxaa nuuruhu nebiga iftiinkiisaa tirtiraya adilla hooska, walxaal qad xaqee ahbata duxaa'u barqadii ay sugtay adilaa hoosyaal. Ileen barqadii qoraxda hadday timaado wax kasta hoosay yeelanayaan, wax kastoo hoos yeelo lahayba nebiga iftiinkiisa hoos ka yeela waan iska dhaaf nebiguna hoos yeeshe. Fa idaa maa daxaa, nebiga haddoo barqaysto, maxaa wuxuu tiraya nuuruhu iftiinkiisa adila hooska, walxaal qad xaqee ahbata duxaa'u barqadii ay sugtay adilaala hoosyaal ay sugto. Fakaana alghamaamata waxaad u malaysaa u dhahay daruurta istowdacathu waa yahay nebiga in ay sagootisay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, man inay sagootisay adallat dufafaau, dufafaa asxaabta waay, asxaabta ee hoosisay min dillihi nebiga hooskiisa, waa macnawi, nebiga hooskiisa ilaa hadda haysanaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nebiga haddii wuxuu yidhi, waxaa li nebigu waa iftiinaa, inuu beedka hore macnayo rabaa, nebigu waa iftiinaa. Haye, nebigu waxaa la yidhi markii ay daruurta hoosisay hooska maxaa loo arkay? Hooskaasi la arkay waa hoos macnawiya, maxaa yeeley nebiga way macsalaameyeysay daruurtaas, way dhoweyneysay nebiga, oo way jirtaa qoraxda inay ka xiskatay hooskeedana la arkay way jirta waay. Laakiin waxaa laga wadaa asxaabu rasuulillaahi uu ku cabira marka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nebiga sow diinta uga qaaday ay taabiciinta uga qaadeen, uga sii qaadeen, uga sii qaadeen, saasuu marka ku cabiraa sayidii Imaamu Albusayri. Fakaana alghamaamata daruurta waa ayadoo camal istowdacathu nebiga sagootisay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, manay sagootisay ha nebiga calayhi salatu wasalaam adalathu waxay hoosisay addufafaau asxaabu rasuulillaahi min dillihi nebiga hooskiisa ayay wax ku hoosiyeen waay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maa nebiga calayhi salatu wasalaam iftiinkiisa markuu soo banbaxo wax nebiga agtiisa hoos ka dhali kara ma jirinba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Khafiyat cindahu alfadaa'ilu wanjaabat bihi can cuquulina alahwaau. Khafiyat way qarsoonta dheh cindahu nebiga agtiisa alfadaa'ilu sharaf oo dhan waa qarsoontaba waayahay. Wanjaabad way zuushay bihi bisababi alfadli nebiga sababtiisa waxaa ku zuulay can cuquulinaa annaka caqliyaasheena alahwaau baadiyaal, inaan baadiyoono diinta ka baxno waaba zuushaba. Maxaa yeele nebiga calayhi salatu wasalaam diintiisaa si mutawaatir nagu soo gaarto leeyahay. Khafiyad way qarsoontay cindahu nebiga agtiisa alfadaa'il, fadaa'ilaa qarsoontaba oo wax walboo sharaf ahaa lahay nebiga agtiisa waxay yihiin male waa qarsoomeen. Wanjaabad wayna feedantay bihi bisababi nabiyi nebiga sababtiisa can cuquulina annaka caqliyaasheena alahwaau waxay ka fiidantay baadiyaalay ka fiidantay. Waa la baadiyeesmi lahaa nebiga haduusan la soo diri lahayn salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Amaca subxu linujuumi tajalin amaca shamsi lidalaami baqaa'u. Istifaamkeen marka ayuujadu malihelaadhe, hamzada waa hamsatul istifhaam waay, ficla u keenaya marka ayuujadu malihelaahu dhahay maca subxi subxa micigiisa tajalin iftiin miyaa lahelaahu dhahay linujuumi xidigada xaalo u sugnaaday. Habeenkii xataa salaad subax markay dhalayso cirka markaa fiiriso xidigyaa ka iftiinayo. Haddii waagi inta beri qoraxda ay soo dhalato cirka fiiri bal xidigyada waa ku yaalaanade cid ka wada male, haddana ma iftiini karaan. Nebigu ka cabiraa marka wuxuu yidhi marka ayuujadu malihilaa maca subxi subxa micigiisa tajalin iftiin miyaa la helaa linujuumi xaalo u sugnaaday. Muxuu dhaha sayidi Sheekh Cabdiraxmaan Zayle: ashamsu intabadat am tajallat umaymatun fayaa laytanii ascaa ilaa khayri marbacin. Cayniyada ayuujadu malihilaa maca subxi subxa micigiisa tajalin iftiin oo linujuum xidigad u sugnaaday waa mala helaayo. Su-aasha uu ku weydiiyey imaamku mayay naqanay. Ayuujadu malihilaa su-aal kaloo wataa marka maca shamsi qoraxda micigeeda baqaaw inay sii jirto lidalaami mugdiyaal xaalay u sugnaatay. Mugdiyaal hadday jireen markay qoraxda timaad mugdiyaasha ma sii jiraayaan? Ma sii jiraayaan. Nebiga hadduu joogo calayhi salaatu wasalaam wax mugdi noqon kara male, wax dhihi kara anaa iftiinayana male, nebigaaba caamin maayaba. Taas uga jawaab marka sayid Imaam Buuseyri.
Mucjizu lqowli walficaali kariimu lkhalqi walkhulqi muqsiduun micdaau. Huwa nabiyullaahi Muxamed waa mucjizu lqowli, qowlkiisa midoo dadka cajis geliya ay ka afbeelaan waay. Nebigu wuxuu sheego kale cid sheegi karta male, jawaamiculkelima la siiyey nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walficaalu waxqabadkiisa, nebigu wuxuu qabtoo kale cid qaban karta male. Kal isra, nebiga habeena la dheelmiyey, 4 sac u maqnaa, waxaa artoo soo qabtay. Nebiga ficilkiisana waa mucjizulficaal, waa mid ficiladiisa wax ku oolkaa nebiga ay dadka cajis geliyeen. Kariimu lkhalqi waxaa waaye quruxdiisa mid ay dhammaystiran tahay nebiga ay wanaagsan tahay. Walkhulqi dabeecadiisana mid ay wanaagsan tahay. Muqsidu nebiga cadaaladu ahay. Micdaau nebiga mid siismo badan oo ahay, calaa wasni mifcaal, waxay ka mid tahay min awsaani lmubaalaqa, siismo badane markii la dhihi rabo micdaa uu yidhi. Marka micdaa uu hamsiyadan meesha u taalaa sayidi Imaam Busayri. Huwa nebiga mucjizu lqowli, mid qoolkiisa nebiga wax cajis geliyo ahay oo nebiga soo u hadloo kale looma hadli karin, waxuu sheego kale lama sheegi karin nabiga alayhi salatu wasalaam. Axaadiista nebiga ka fahmaysaa. Walficaalu nebiga wax qabadkiisa wax ku oolkiisa mid aad u wanaagsan yihin oo dadka cajis geliyo. Kariimu lkhalqi nebiga quruxdiisa mid aad u wanaagsan tahay, qurux aan lagu gaarin. Walkhulqi dabeecadiisaan laguma gaarin. Muqsidu nebiga mid cadaalad oo cadaalad aan lagu gaarin. Micdaa u siisan badan oo ahay. Wax la bixi hadii la makhluuq intuu dadka keenay nebiga ugu saqsanaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
اللهم صل وسلم وبارك على.
Ilaah intuu abuur nabiga ugu saqsan bay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mucjizu lqowli walficaali kariimu lkhalqi walkhulqi muqsiduun micdaa. Intaasaa naga deeqdo. Laa taqis binnabiyi fi lfadli khalqan fahuwa albaxru walimaamu idaau. Saasuu leeyahay marka. Kulu fadlin fi lcaalamiina famin fadli nabiyi istiyaarahu lfudalaau. Laa taqis, ha ku qiyaasin, binabiy nabiga ha ku qiyaasin salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, khalqan ay makhluuqan, wax la abuuro dhanba nebiga ha ku qiyaasin, fi lfadli sharafta dhexdeeda. Haddii nabiga sharaf ku dhammaay marna indhaha ka mirmirigsiinin, wax sharaf ku dhammaay male dheh. Bidcada nabiga sharaf uma ogolo. Ilahina wuxuu le wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Ajaib. Fahuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo fahuwa isku mide, albaxru kalbaxri badoo kale waay, walanaamu makhluuqani idaau war oo kale waay, amba biyo deg saa u taqaan. Meelaha biyaha ay degaan maxaa ku jiri karo? Berkad ma dhan tahay wax ku jiro? Hadday dhan tahay laba berkad ma dhan tahay? Wax aad u yar waay. Marka makhluuqii wuxuu ku cabiray meel biyo degoo wara. War waa taqaaniin, maxaa yeele annaka Soomaaliya waxaa naqiina bad iyo webi iyo meel kaloo war la dhaho, roobka markuu doo biyo degoo god ku yaalo biyaha ay timaado, meeshaasoo kale oo makhluuqa dhanba ku cabiraba sayidi Imaamu Albusayri radia allahu tacala canhu wa ardaahu. Laa taqis, ha ku qiyaasin, binabi nabiga ha ku qiyaasin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, khalqan iyo makhluuqan, wax la abuuro dhanba nebiga ha ku qiyaasin, fi lfadli fadliga dhexdiisa kula qiyaasin. Fa huwa nebiga calayhi salatu wasalaam albaxru kalbaxri, waa badoo kaloo dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walanaamu makhluuqa idaau waa war biyodega, wax yar waaye, biyo meel yar ku jiro camal goda. Kullu fadlin sharaf oo dhan oo fil caalamiina caalamka dhexdiisa ahaatay, maa siwa allahu ka wadaa marka. Fa min fadli nabiyi u soo qadaro mubtada, fa huwa asigaasi min fadli nabiyi nabiga fadligiisa u ka ahaatay, nabiga sharaftiisa ka ahaatay. Ma aha caalamka inay sharaf lahayn, ambiyada Ilaahay sharafay leeyihiin, annaka nooma dhow. Waa malaa'ig sharaftay leedahay, asxaabu rasuulillahi sharafay leeyihin, owliyada dhan sharafay leeyihiin, laakiin sharaftaasi waa sharaf ka timid nebiga calayhi salatu wasalam xaggiisa.
اللهم صل عليه.
Qad xaqiiqe isticaarahu alfudalaau dha marka, isticaarahu alfudalaau dadkii wan wanaagsanaay xaal ay ka soo caariye qaateen. Ficil maadi markaan rabna inaan xaalayno waa inaan qad keenno. Qad ayaa keenaya marka qofkii macnaha ayaa keenayo. Imaamka hadduu qadka keeno baxru khafiifkii hallaabayo ma qabayso. Marka imaamku waa inuu ka tago iyo uga tegaya qofku wax yaqaan uga tegaya. Qofku wax yaqaan marka inuu xaaleeyo rabo waa inuu qad asiga keeno oo meesha gelisho. Marka macnaha bisa la geliya maane markii la qaadayo ma la gelihayo. Saas waaye. Marka inshaa'i wuu ka tegay ninkii qoray, laakiin inshaadkii asna wuu ka tegaa, ilan wuu qaada wuu ku gab yahay, laakiin qofkii macnayhayo asiga waa inuu sheego waxa xaaliyay meeshan. Kullu fadlin fadli oo dhan oo fil caalamiina caalamka dhexdiisa ahaaday, fa huwa fadligaasi min fadli nabiyi nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa xaggiisa uu ka ahaaday. Isticaarahu lfudalaau qad xaqiiqee qad isticaarahu lfudalaau dadkii wan wanaagsanaay ee ka soo caariye qaateen nebigeena, ka soo tabaleysteen waay. Nebigii tabal caar ahaan uga qaateen maahane, nebiga fadligiisoo kale qof haysata male salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Asalaatu wasalaamu calayka sayidi ya rasuula Allah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma.
Wa ila liqa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Shukran calaa Xusni istimaacikum.